Xeer aan Somaliland ogolayn, Ismaaciil Cumar Geelena Saylac kama taliyo, Muqdishona kama taliso, Itoobiyana kama taliso. Xeer aan Somaliland laga ogolayn oo magaceeda lagu qorayn, anigaa kule iska daa Samaroone, laguma qaban karan leh. Dil baa ka dhacaya, dhac baa ka dhacaya, dhibaata ka dhacaysa. 120 meelood baa kaga qoran Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya, Zaylac, waqooyiga Awdal, soomaad garan. Intaasoo jeer mar qura Ciise wuxuu qiri la'yahay inay Somaliland tahay goobtu. Waxaan doonaya inaan ku sheego sagaal xildhibaan oo Carta Ismaaciil Cumar Geelle kusoo sameeyey seedigeen oo Ciise ah oonay xaq u lahayn, oonay hal xildhibaan la soo bixi karin baa la siiyey. Sagaalkaasi Jabuuti unbay u shaqeeyaan. Ismaaciil baa yada ciisdaa doorta, anuu saxiixayaashan ku jiraa Xamar kuraasta ka saxiixa. Ismaaciil baa yada ciddaa doorta, Jabuuti siyaasadeeda ka shaqeeyaan. Somaliland maalin umay shaqayn, lama shaqeeyaan. Xaq aanay lahayn oo Somalilandta kale leedahayna way haystaan. Hal xildhibaan lama soo bixi karaan haddii caawadaad layaado doorashaha laga qabto. Waxaan doonaya inaan kuu sheego, Ciise waa walaalaheen, ugaaskooda waa ixtiraamin. Aniga waa saaxiibkay, ninkii Libiya geeyey baan ahaa, waxa weeyaan waa saaxiibkay. Laakiin xeerkaasi meelka dhac buu Somaliland ku yahay, Somaliland meelka dhac buu ku yahay. Reerka la yaado, labada reer waa laba reer oo dir oo walaalaa. Reerna wuxuu aqoonsan yahay inuu Dir yahay, Samaroon waxay aqoonsan tahay inay Dir tahay. Boqorka Direed Addisabaan ugu doorano, iyagaa noo ah, Sudaanna wel baa noo ah. Qolana way diiday inay tolnimo noogu timaado. Maanta markaanu tagnay, xeerkooda sharafnay ee aanu wafdi halkaa uga diray Somaliland, waxay u diideen kii Ciise ee Somaliland ee wasiirka u ahaa inuu xataa ka hadlo. Ninka ka diiday xeerka Jabuuti lagu
Mid yaroo Gaalkacyo ka yimi Cadaalana waa Wasiirka
Dhegayso. Waxaan kuu sheegayaa, nimankaasi namay ixtiraamin, walaaltinimadii may ixtiraamin, dirnimadii may ixtiraamin.
Wejiyo badanaa, wejiyo badanaa odagaad arkay, wejiyo badanaa oo taabad ku dhacday buuray. Waar buurtu meel walba ka muuqataa dee. Wejiyo badanaa Sabaroontii baad niyada udhisaysaa. Maalinta dhaweed buu ku dhiqaystay, moogti Sabaroontu ku dhiqaysto. Caawana Ciisu ka ballaadhiyey, berrita wuxuu ka ballaadhinayaa Garxajis. Saa dambe Habar walba macaanaynaya, Habar walbu ka ballaadhinaya, annagu naga ballaadhinaya, Dhulbahantuu ka ballaadhinaya. Waay Buur Madowey, Somaliland adu Somaliland ka baxa. Xeerkan Somaliland hadday ogoshi na uu imanaya, haddaanay ogolayna ma imanaya Buur Madowey. Laakiin adigu dawlad ma tid, dadka cuqdad ha noo gelinin oo ummadda Ilaahay ha nagu dirin oo Habar Jeclada Jabuuti joogta ha siraadin. Wataamadii ku buurtay, buurtay, buurtay ku dhacday Ilaahay war ku.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ninkii Buur Madow ahaa maalintii shalay ahayd waxyaalo aad u fara badan ayuu ka hadlay. Saylac buu ka hadlay, Ceergaabuu ka hadlay, Laasacaanood buu ka hadlay, Muqdishuu ka hadlay, Garowbuu ka hadlay, Adhisabuu ka hadlay, geeska Soomaaliya oo dhan ayuu ku wareegeystay. Boqor Buur Madow dadkiisi xitaa way fahmeen. Haddana ninkan dhallinyarada ee hadlahaya wuu fahamsan yahay. Nin kalaa jira asagana oo sidan oo kale oga hadlay oo yaabay. Ninkan meesha uu tagaa horta qalalaasuu ka dhaliyaa iyo dhibaato. Ummadda Ilaahay inuu isku diro oo waxa weeye dhibaato abuura mooyaane, horta Buur Madow nabad laga waa. Nabadda waxa weeye asagu waxba kama helo, balaaduu wax ka hela. Hadda wuxuu ka qaylinhayaa xeerka Ciisaha ee Saylac lagu qabanayo ka qaylinhayaa. Wuxuu taagan yahay xeerka Ciise laguma qaban hayo Saylac. Ciise Somaliland maba aaminsanaba. Qoraalka ku yaala waxaa ku qoran buu yidhi Soomaaliya, calanka buluuga, Jabuuti, meelo kale, Etoobiya, a wax dhan baa lagu qoray buu leeyahy. Somaliland wax dana oguma jirtuu leeyahy, lagumana qaban hayo ayuu taagan yahay. Ciisena meesha maba lehe, Samaroon baa leh ayuu taagan yahay. Muuqaalkaas kuma dhex jirano codkan, laakiin saasuu taagan yahay. Dad meelo kale ka daawatay haddii kaleba. Marka Buurmadow wuxuu wadaa isku dhufasho beeleed, isku dhufasho beeleed ayuu raadinayaa. Colaaddii nabadda loo raadinayay ee Laasacaanoodna ee waxaan u wadaa Ceergaabana wuxuu ku shubay biyuu ku shubay oo waxa weeye wixii oo dhanba waxa weye wuu isla qasay. Ahe, dab buu kusii shubaya, gaas buu kusii shubahaya, baasiin wuu isla sii olelinhayaa. Wuxuu leeyahay Warsangeli gabdhahooda ayaa la haystaa iyo guryahoodii ayuu leeyahay. Muuqaalkan kanuu ku xigi doonaa, waad dhegaysan doontaan codkiisa isagoo saare.
Marka Buurmadow sama kama talin hayo, xumaan iyo isku dir iyo isku horkeen bulsho mooyaane wax kale kama talinayo. Anu ninkan waxaan waxaa weeye muxuu ku cunaa? Ma dad baa lacaga ku siiya mise waa xumaan uu oga dhashay? Dhallinyarada Isaaq waxay taagan yihiin odaygan waxaa laga reebay nabadgelyadii odayaashii uu Ciro u diray magaalada Ceergaabo. Sababta loo reebayna waxay ahayd in uu waxaa weeye meel nabad laga raadinhayo uu balaayo kusii warinayo. Sidaa daraaddeed waxaa la dhahay nin nabadeed ma ahee, naga reeba. Waa la reebay. Meeshii buu ka masayray, ka hinaasay. Waxa weye marka wuxuu bilaabay qaylo iyo dhawaaq inuu kolba meel u aado. Marka odaygu hadda wuxuu isku dirahayaa laba beelo oo haddanba is haysta, waa beesha Samaroon iyo beesha wuxuu leeyahay Ciise. Waxaa weeye xitaa wuxuu yidhi shirki aan qabsanaynay ee aan ku qabsanaynay Adhisaba hadda ka hor inay noo imaadaan way diideen, oy dirnimo Soomaalinimo noogu imaadaan. Xeerka Ciisaha markii lagu qabanayay Diri Dhabo, wuxuu yidhi raggii loo diray oo weliba Ciisaha u dhashay Somaliland matalahayay in mikrofoonka la siiyey xitaa waa loo diiday buu leeyahy. Nin ka imaada Gaalkaca, bartaa ka imaada Gaalkacyo ka imaada iyo Soomaaliya ayaa lagu casuban ka hadluu leeyahy. Marka Ciisana saana yeelay buu leeyahy. Ciise Somaliland marka wuxuu leeyahay col bay leeyihin, maba ahaba. Marka wuxuu istusinhayaa maamulkii Somaliland iyo beeshii Ciisuu istusinhayaa, dhib buu ka dhex abuurhayaa, qalalaasuu ka abuurhaya, isku dir bulsho, kicin bulsho. Ninkan wadaa kicin bulsho. Kanoo kale sharci haddii uu jiro waa la xidi lahaa, haddii sharci uu jiro waa la xidi lahaa, laakiin kicin bulsho wada. Midda kale afkiisa wax kasta wuxuu leeyay waxaya waxa anaa sameeyey, waxaya waxa anaa sameeyey, meeshaasaan ka hirgeliyey, halkaasaan sameeyey. War Isaaqow, war Iidorow, war wuxuuse ahayn buu ismoode, ma iska qabataan kan? Ummadda Ilaahay oo dhan buu idinku diray, Soomaalidoo dhan buu idinka horkeeni, cadaawad buu idinsii abuuri. Midkan iska qabta. Meeshii hadda wasiirka arrimaha gudaha uu galay, odayaashu ay galeen, nabadgelyada ay ka raadinayeen, ummadda xaal mastuur in laysku soo dhaweey laga raadinayo, dab buu kusii shubahaya. Beelle wuu soo dhaweysanayaa oo wuxuu waa Somalilander. Beelle wuxuu leeyahay waa ajaanib. Ciise wuxuu leeyahay waxba dalka kuma laha, waxba may ahaba, maba ahaba. Waxaan dhan waxaa soo samaystay buu leeyahay Cumar Geeli. Ilaa lix xildhibaan, sideed xildhibaan baa halkaa ka soo baxeen, Ciisuhu u degay oo federaalkay ku jiraan buu yidhi. Cumar Geelay u shaqeeyaan buu leeyahay, annaga waxba nooma hayaan buu leeyahay. War ma fahamta? Dee federaalka kuwa Burco iyo Hargeysi iyo Ceergaabe iyo meel kaste waxa weeye ka tegey baa iyo halka federaalka ku jireen. Adiga baa iska dhaadhici inaad dowlad tahay, dad Soomaaliyeed baa tahay, xildhibaanada xaqa ku leedahay, xildhibaanada adiga ku matelaya, adaa iska dhaadhici moogta dowlad kale lagu kari laaya mooyeene. Nin walbaba qoyskiisii waxa weeye federaalka xildhibaanada ku jira wuu matalaya. Awdal bay kaga jiraan, Saylac bay kaga jiraan, meel kastoo Soomaaliya degan way ka jiraan. Marka Buur Madow ummadda Soomaaliyeed haddaan laga qabanin, dadka waxaa weeye maryo dhiig laa laga dareeri, maryo dhiig. Nabad ma rabo, nabad ma rabo. Kolley anigu aakhiradiisi meeluu dhigtay ninkan ma garanayo. Ninkan waa dagaal ogi, waa warlord wey. Ha labadii beelood ee la kala xaliyey, wasiirka arrimaha gudaha, odayaashu ay isku tageen, fadhiisteen, ay dhahaan aan xalino. Haddaba maslaxadeeda la raadinhayo, Samaroon laleeyahay war Samaroonay waxa weeye faraha ka qaada nimanka, waxooda ha qabsan. Waxa weye hadda la isku berberyootamahayo ayuu leeyahay. Maba ahaanba dhulkana maylaha Ciise, mana qaban kartaan. Somalilandna cadowga ku yihi, lama qaban karu leeyahay xeerkooda. Dadkeebu tusi, dadka indheheedu kusoo jeedinaya, dhibaato kaloo abuurayo. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkeena inta ayaan kusoo gowgeynaa. Waxaa inoogu xiga muuqaal kale oo aan kaga hadlayno waxaa weeye isagoo Warsangerigii meesha tegey ee waxaa weeye gamcaha tagay ahayd dee halkaa isku soo dhiibay, uu leeyahay gabdhahoodii baaba la haystaa iyo guryahooda la fuula. Taasaan ka hadli doonaa oo ku xigi doonta.